Way qabyaaladaysan tahay, way qabyaaladaysan tahay.
Sarkaal baa halkan lagu dhirbaaxay, nin la darajaa baa dhirbaaxay. Muxuuse ku dhirbaaxay?
Wuu burburtay sharcigaas, goor iminkaan ahayn buu burburay. Hargeysa gobolladoo dhan waa soo mari kartaa macala.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa galabta xabsiga u taxaabay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Sacaada, iyadoo muran xoogan uu dhex maray shirkadaha Sacaada iyo sidoo kale shirkadda Badbaada oo xafiisyo iska soo horjeeda ka furtay magaalada Burco. Shirkadda Sacaada qaar ka mid a shaqaalaheeda oo aan waraysanay ayaa waxaa ka mid ah hadalkooda sida tan.
Shirkadda Sacaada sifaa loo xidhay waxa weeye, horta waa shirkaddii labaad lagu soo duulo weeye ee uu xidho maamulka gobolka uu xidho weeye. Waxaana xaqa in la xafiisyada laisu jirsiiyo 200 kilomitir, 200 oo tallaabo laisu jirsiiyo, laakiin labada xafiis aad baa laisugu soo dhoweeyey. Waxaanu ka codsaynaa maamulka gobolka inuu tallaabo sharciya ka qaado arrinkaa isaga ee laga furay xafiiska, laga soo horjeediyey xafiiska. Waxa sarkaal baa halkan lagu dhirbaaxay, nin la darajaa baa dhirbaaxay. Muxuuse ku dhirbaaxay? Waa taliya qaybeedka gobolka buu ahaa. Taliya waxaan leeyahay, taliyaha wuxuu ahaa saldhigan, ma garat? Dee taas waxay ahayd waa badheedh, arrin badheedha bay ahayd.
Annagoo ah maamulkii Sacaada, waxaanu ka cabanayna shirkadda naga soo horjeeda. Sida wuxuu bilaabmeen shirkadda, marka horeba shirkadda waxa u kala yaalaa nidaam baa u kala yaalaa 100 mitira inaan la isku soo dhowaan. Dowladdan hoose Burco ayaa soo faragelisay shaqadii nidaamka u kala yaalay shirkadaha. Xafiiskaasaa meesha laga furay, xalay baa la furay. Dowladdu way timid, waxaa leedahay gawaadhida kala qaada, samaydu garan. Waa la kala qaaday, waa la kala gurtay. Saaka waxaa la yidhi wax gawaadhiyo la raraya ma jirto, labada xafiis baa la xiray. Xafiiskaas horta mid shaqeeya maaha.
Way iminkana waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Badbaado. Bal ugu horreyn soo dhowow, bal sidee wax u jiraan?
Walaal, waan dhowahay. Horta carqalad yar baa ka jirta magaalada. Berigi hore waxaan ahayn system baan lahayn, dallad guud oo Horseed laydhaa. Waxaa jirtay in 100 mitir ayaanu samaysanay anagu, in 100 mitir shirkaduhu isu jirsaan. Way burburtay shirkada sharcigaas. Waa soo eegi kartaan, xafiisyada waa soo mari kartaan. Shirkada iminka 100 mitir isu jirtaa ma jirto. Ganacsigiina waxay shirkadii laisla gartay in xor laga dhiga dee ganacsigii. Annagu xafiiskan baahi weyn baanu qabna, waan furanay. Carqaladda nimanka haya waa Sacaada ole ma furan kartaan xafiiskan bariga, xafiiska ma furan kartaan. Marka maamulkii gobolkuna waa ogyihi, sharci baanaan ku furannay, maamulkii gobolkuna wuu noo ogolaaday. Dee wakaa.
Iyagu waxay ku doodayaan 100 mitir ayaa sharcigu dhignaa oo berigii hore xeerka lasoo saaray, warqaduna dhex maraysa baraha bulshada saas u dhiganta. Bal sharcigaas idinku ma la odhan karaa idinka jebiyey?
Ma jirto, wuu burburtay sharcigaas, goor iminkaan ahayn buu burburay. Hargeysa gobolladoo dhan waa soo mari kartaa, macala Burcadan waan soo tusi karaa inta shirkadoodee aan 100 mitir isu jirine, 20 xitaa ka yar isu jira.
Wixii warare ka soo kordha kala soco boggeena Cabdicasiis Cawl.